بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 141. Ee suurat lancaam, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli: wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaatin wagayra macruushaat. Hore ayaynu u soo maraynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramay awoodihiisa waaweyn ay markaa daliilka iyo markaa aayadda ay u tahay tasarufka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tasarufayo kownka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweynna Rabbi adduunyada uu dhigay. Waa calaamadina tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Waa calaamadina tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka kelidii xaq lagu caabudo. Waa calaamadina tusinaysa in addoommada ay waajib ay ku tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u badhax tiraan. Allah wuxuu: wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha anshaa abuuray jannaatin beeruu abuuray, beerahaasoo macruushaatin goglan iyo wakayra macruushaatin kuwa aan goglanayn. Wanaqla timirtiina Ilaahay waa abuurayo, wazarca saraci oo hadhuudhkiiyo gallaydiya wixii la midka ahaaya, mukhtalifan xaalo uu kala duwan yahay, ukuluhu dhadhankiisa ayaa kala duwan. Wazaytuuna saytuunkiina Ilaahay waa abuurayo, rumaana geedkii rumaanka la odhan jiray, mutashaabihan xaalo uu yahay mid markaa isu eg xagga muuqaalka, wagayra mutashaabihin iyo kuwa aan isu ekayn xagga dhadhanka. Kuluu waxaa cuntaan min hamarihi midhahaa cuna, idaa ahmara marka uu midhayo, wa aatuu bixiyana xaqahu xaqiisa bixiya yowma xasaadihi maalinta la goynaayo. Walaa tusrifuu hana israafina, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa musrifiinta ah. Wa min alancaami wa anshaa Ilaahay waa ka abuuray min alancaami nimcooleyda xaggeeda waxau Ilaahay ka abuuray xamuulatan tu la rarta iyo wa farshan tu aan la raran. Haddaba kuluu waxaa cuntaan mimaa rasaqakum Allah, Allah wuxuu idinku arsaaqay cuna. Walaa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaana, shaydaanka toobiyayaashiisa iyo waddooyinkiisa ha marina. Innahu ninka shaydaan la yidhaahda lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Haddaba halkan dee addoommadii muuminiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, makhluuqaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray way aaminsan yihiin. Waa talabaade in ma nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu siiyey tahayna waa rumaysan yihiin. Waxaa kaloo markaa u raacda dee inay markaa waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addeecaan nicamkiisa. Marka halka waa mana sheegasho Allah macbuudkii noo mana sheeganayo. Ilaahay wuxuuhi: wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha ansha'a abuuray ee curiyey jannaatin beera Ilaahay idin abuuray. Beerahan dee la beertay markaa geedweyn tala weeye. Macruushaatan beerahaasoo markaa macruushaatan kuwa macruushaada. Macruushaad waxay culimmada qaar yidhaahdeen waa dhirtan markaa sida gogasha u baxda, sida xabxabka iyo bahashan la yidhahda markaa aradbaayin dubbaha nidhaahna iyo dhirta saa dhulka ugu ballaarata macruushaad la yidhaahdo, waa kuwa markaa dhulka ku goglan. Kheyra macruushaadkuna waa kuwa jiridda leh ee markay sidooda isu taaga. Waxaa kaloo lagu fasiray macruushaad inay yihiin kuwan bini aadamku ay waxa weeyaan beeraan, kheyra macruushaadna kuwan bini aadam beerno meelahooda ka baxda, sogsogta iyo galoolka iyo qudhaca meelaha ka baxaaya Ilaahay baa subxaanahu watacaala inoo abuuray. Macruushaadkuna waa kuwa inagu aynu abqaalna ama aynu marka beerne ee dhulkeenna markaa ka baxa. Aimada qaar badhimee macruushaad iyo kheyra macruushaad waa cinabkii oo keliya, oo cinabka ayaa midna la raaraa oo raar loo sameeya oo waa macruushaadkii, midna waa mid aan la raarinoo sidiisa markaa isu taaga oo markaasaasna marka waa kheyru macruushaad. Marka intaba Ilaahay waa inoogu mana sheegay dee Ilahay baa subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Waxaa kaloo Ilaahay abuuray wanakla timirti, oo geedkii timirta la odhan jiray oo geed manaaficdiisu aad ay u fara badan tahay ah, biqudrati illaahi alwaaxid alqahaar, dhul islaama mooye dhul kalena aan ka bixin, kaana Ilahay baa subxaanahu wa tacaala idin abuuray. Wazarca firidi waa hadhuudhki iyo gallaydii iyo heedii waxyaalahaana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin abuuray, mukhtalifan xaalo yahay uu kala duwan yahay, ukuluhu dhadhankiisaa kala duwan. Waa isku cinab haddana waa kala dhadhan, labadaba waa cinab, laba geedoo cinaba haddana dhadhankoodii waa kala duwan, waa isku timir haddana dhadhankeedu way kala duwan tahay.
Waa isku saraco, waa heed ama waa isku galley, haddana waa kala jaado, waa galley dambe, waa hadhuurkii yaryaraa iyo hadhuurkii waaweynee, gallaydii caddaydii, gallaydii markaa casaydii, waa sidaa. Wazaytuuna, saytuunkana Ilaahay waa idin abuuray. Saytuunka kan saliidda laga meero ee ardu Shaam ka baxa. Warumaanana Ilaahay waa idin abuuray. Labadaa geed mutashaabihan xaalo yihiin kuwa markaa isu eeg, oo geedka muuqaalkiisu waa isku saytuun ama waa isku rumaan. Wagayra mutashaabihin, xagga dhadhankana waa kala jaad. Oo waxaad arkaysa laba geedoo rumaana, labaduba waa rumaan, hase haatee la dhadhankoodu waa kala duwan yihin, midhihii baa kala duwan. Ilahay biqudrat illahi alwaaxid alqahaaro, dee waa awood alle oo xoolaha laftoodaa kala duwanoo neefkii marka laba neefoo geela ama laba halaad oo irmaan ayaa halna caanaheedu hasha kale way ka macaan, waa isku daaq, waa isku fooftag, waa isku meel, waa isku xero, haddana waa awood Ilaahay. Haddaba kuluu waxaa cuntaan min amarihi, midhihiisa cuna, idaa ahmara, marka uu midheeyo. Midhtaas markay idiin midhayso cuna baa Ilaahay yidhi. Oo waa Ilahay waa imtinaan iyo manee sheegasha. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalintaa goynaysaanna waxaa midhaha markaa xaqa lagu leeyahay bixiya. Marka halkan a'immada qaar waxay leeyihin suuraddu suurad makiya ha ahaato, laakiin axkaamta ay sheegaysa waa axkaamta la waajibin doono oo waa sakadii, sakaatulmaalkii weeye, sakadii zarca laga bixinayo weeye. Oo macnaheedu waxa weeye xilligaa marka waxay u diyaar noqotaa maalinta laydin faray, laydin amray inay sakada ka bixisaan, ay sakada ka bixisaan. Iyo maye suuraddu maadaama ay maki tahay, dee sakada iyo markaa awaamir fara badan oo Ilaahay subxaanahu wataala lagu waajibiyey, waxaa la waajibiyey xilligii madaniga, nebigu magaalada Madiine u hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Marka iminka halkan la leeyahay waatuu xaqahu yowma xasaadihi, xaqana waa xaqu dayf. Qof adoo beertii jaraaya oo hadhuurkii markaa ururinaaya ama gellaydii markaa goynaaya, qof martiyo kusoo dul joogsaday, ama jaarkaaga caydh oo fuqara ah oo markaa kuu yimi, ama qof taloo markaa wax ku soo mooday, ama qof marka aduu qof xaqiisa inaad bixisa. Marka waatuu xaqahu yowma xasaadi, marka waa xaq ka saa'ide oo ka saa'idsan yahay waxa weeye tii waajibka ahayde sakaatulmaalku way ka saa'idsan tahay. Marka xaqani maaha waajiba, isagu waa sunna weeye, waa manduub. Oo qof adoo beertii goynaaya ama xoolahaagii tusaalaan maalaaya, qofku soo dul joogsada, waxa fiican qofkan waxoogaa inaad siisa, marka qayr aan muxadad ahayn. Walaa tusrifuu, xoolaana ha qubqubina baa Ilaahay uu leeyay, oo israafa kula imanina xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Waayo innahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almusrifiina, kuwa xoolaha qubquba. Waxay culimmadu yidhaahdeen buur dahaba Ilaahay hadduu ku siiyo, buur dahaba oo buurta aad ku bixiso fii daacati illaah, Ilaahay daacadkiisa aad ku bixiso, israaf maaha. Buuraha naasa hablood baa Ilahay wuxuu kaaga dhigay dahab bay kuu noqdeen. Markaasaa gabalku intaana gebigoodiiba dadka magaaladaad u qaybisay, marka qof walba waxbaad siisay, gabalka markuu dhacay waxba kama haysid. Fa hada laysa biisraaf, taas israaf la odhan maayo. Hal dirham haddaad macsiya ku bixisan, hal dirham haddaad macsiya ku bixisana waa israaf wey, waa xaaraan wey, wax bannaan ma. Marka culimadu waxay sarfi waxaa la yidhaahdaa maalka oo lagu bixiyo waxaan Ilaahay daacaadkiisa, bimacnaa wax xaaraana oo Ilaahay subxaanahu wa taala aanu raalli ka ahay. Ilahay wuxuu wa min alancaami, xoolihii na Ilaahay waxuu idinka abuuray xamuulatan, tu wax qaado oo la rarto oo dee waa geelii iyo waxyaalihii markaa fardihii iyo loda lafteeda, meelaha qaar bay dadka qaar raran jireen lodii iyo waa kuwaasa. Marka xamuula waa tu wax qaado oo haddii wax la saaro waxaa dee la soconaysa. Oo dee wixii la saarayay dibidii beeraha lagu qodo ayaa ka mid a. Waatan markaa dibida beeraha lagu qodo, dee haddaan wax la saaray laguma qodi kareen. Wa farshan, iyo tu dhulka u dhowo, waa adhigii iyo markaa dee idii iyo riyihii weeyaan. Labadaba Ilaahay baa idiin abuuray. Haddaba kuluu cuna mima rasaqakum Allahu, Ilahay waxaanu idinku arsaaqay cuna oo walaa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaytaani, ay masaalika shaytaani, ninkii shaydaan la odhan jiray waddooyinkoisii yaan la marin. Oo masaaligda shaydaanku waa maxay? Inaad xoolihii Ilaahay ku siiyey aad baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo xaam iyo waxaad u kala bixiso. Xoolihii Ilahay ku siiyey inaad tidhahdo intaana Ilaahay baa leh, intaana asnaamtaa leh, aduu xoolaha saa samaysada, waa tatabucu khuduwaat shaydaan weeye. Shaydaankii baa Ilaahay xidhiirka inaga dhexeeya sida uu yuhu Rabbi ka warramayoo wuxuu innahu lakum caduwun mubiinun. Ninkii shaydaan la odhan jiray wuxuu idin yahay cadow, weliba cadow cadaawadiisu ay cad tahayoo dee juhuud iyo dadaal bixinaaya si uu idiin lumin lahaa. Allah wuxuu wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha ansha abuuray jannaatin beeruu abuuray, beerahaasoo macruushaatin goglan iyo wakayra macruushaatin kuwa aan goglanayn, beerahaasoo macruushaatin raaranoo wax loo dhiso marka wax loo sameeyey marka ay koraan, iyo wakayra macruushaatin kuwa aan la raarinoo iyagu sidooda markaa u baxa. Wanakla, Ilaahay timirna waa abuuray, wazarca sarci waa firidii hadhuudhkiiyo gallaydii, mukhtalifan xaalo uu yahay miduu kala duwan yahay ukuluhu ay dacmuhu dhadhankiisaa kala duwan iyo wadawquhu.
Wazaytuuna, saytuuna Ilaahay waa idin abuuriye. Warumaana, geedkii rumaanka la odhan jira, waa katratulmanaafic baa la yidhi. Oo dhirtan sida gaarkaa loo sheegay cinabka iyo timirta iyo saytuunka iyo rumaanka iyo waa manaaficdooda aad iyo aad u fara badan. Allah waxa uu yihi markaa mutashaabihan xaalo uu yahay mid isu eeg iyo wagayra mutashaabihin, kuwa aan isu eekayn. Marka xagga tashaabuhu waa xagga muuqaalka, hayru tashaabuhuna waa xagga dhadhanka iyo markaa waxa weeye urta. Haddaba kuluu, cuna, min hamarihi, midhihiisa cuna, idaa ahmara, markuu idiin midheeyo, wa aatuu xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadihi, maalintuu idiin go'ayo. Waxa iska fiican qofku hadduu shaqaale yahu mushahar qaato, mushaharka yar, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinta waxay aad mushaharka yar qaadato inaad in yaroo sadaqa ah, $5, waxa weeye $2, wax yar aad adigu masaakiinta 10,000 masaakiinta aad siiso, ila beertii Ilaahay ku siiyey markaa kuu godayba markaad goynayso waa tan idhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Waayo waxay xasanaad fi xasanaad aakhiraba waad ku helaysaa labadaba. Walaa tusrifu inahu laa yuxibu lmusrifiina. Wa min alancaami ay wakhalaqa ilaa waansha, Ilaahay waa abuuray, min alancaami, nimcooleyda xaggeeda, xamuulatan, tu wax qaaday, wa farshan, tu gaabanoo dhulka u dhow iyadoo aan la rarin. Kuluu haddaba cuna, mima rasaqakum Allahu, macbuudku wuxuu idinku arsaqay iska cuna. Walaa tattabicuu, hana raacraacina, khuduwaati shaytaani, ninkii shaydaan la odhan jiray masaaligtiisa iyo waddooyinkiisa ha marina. Innahu ninkaasi lakum idinka caduwun, cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Ninkaas cadow cadaawadiisu ay daran tahay buu idiin yahay. Markaa dee yaan la raacinoo waddooyinkiisa in la yska ilaaliyo. Allah wuxu uhi amaaniyata aswaajin, wa ansha'a lakum, Ilaahay waa idiin abuuray, amaaniyata aswaajin, sideed nooc oo xoolihii ka mida Ilaahay idiin abuuray. Min addaani, idihii, itnayni, labaa Ilaahay idinka abuuray, waa dhadig iyo lab, waa wan iyo laxde. Wa min almacsi, riyihiina, itnayni Ilaahay labuu ka dhigayo, waa orgi iyo ri weeyi. Quluu haddaba nebi Allah waxaa tidhaa addakarayni, ma kuwa lab, ma labada lab oo dhadi markaa le ah, markaa waxay idihii iyo riyihii ma labkii ku jiray, orgigii iyo wankiiya ayuu xarama Ilaahay xarimay, amil unhayeyni, mise labada dhadigoo laxdii iyo markaa ridiya, teebaa Ilaahay xarimay labada? Ama shtamalad, mise waxa Ilaahay xarimay oo idinka xarimay markaa mashtamalad, wixii ay shamlisatay qaaday, arxaamul unhayeyn? Markaa waxa weeyaan labada markaa arxaamul unhayeyn waxay qaaday miyuu Ilaahay xarimay? Haddaad tidhaahdaan oo waa kuwii dee iska xarimaya xaamka iyo wasiilada iyo baxiirada iyo saa'ibada, waxay dhalaan xoolahaasi odhan jireen la qalan maayo. Waanaynu soo marayna xalay iyagoo qaar leh hadday meyto ku dhashana waa la wadaagi, hadday markaa ay ku dhashaan nololna waxa weeyaan raggunbay u khaas tahay oo haweenku cuni maayaan, iyagu sidaa yidhi. Marka xoolahan markaa waxay u dhalaan ayay qaar iska xarimi jireen oo odhan jireen cuni mayno, ama dadka qaar bay odhan jireen cuni maayaanoo dadka xaaraan bay ka tahay oo dhadhamin maayaan. Haddaba waxaa la leeyahay dee waxaa jira qawaacidda shareecadu tanaaqud mid iska hor timaada ma ah. Waxaa la leeyahay laba arrimood waa mid uun, ama saddex arrimood waa mid uun. Inaad tidhaahdaan Ilaahay wuxuu xarimay wixii lab, adhiga kiisa lab baa Ilaahay naga xarimay, oo markaa lab oo dhamm uu xaaraan noqdo. Ila inaad tidhahdaan neefka toddobaad baa xaaraana, haddii ridu shan do'ood dhasho ama lix do'ood, neefka toddobaad ee dhashaa naga xaaraana, neefkaa cuni mayna haddaad tidhaahdaan, dee muxuu xaaraan ku noqdaa laydin weydiinaya. Waa saddex arrimood midkoodun. Marka inaad tidhaahdaan waxa xaaraan uu ka noqday, cilladu xaaraan ku noqday waa labnimada oo markaa lab oo dhan baa idinka xaaraan noqonaya ina qalataan. Iyo maya, waxa xaaraan uu ku noqday waa dhadigo, markaana dee dhadigoo dhan baa xaaraan noqonaya. Ma inaad tidhahdaan cilladu waa rixim buu galay, rixim buu galayoo dee riximkii hooyadii buu xaaraan ku noqday, markaana waxaa dhacaysa in la yidhahdo marka arxaamul unhayayn wixii galo oo dhammi dee xaaraan bay noqonayaan. Marka labadii waxaa la leeyahay bal idinku waxaana cilladana wax ku xarimaysaan cillatu taxriimka, neefkanaad tidhaahdeen qalan mayno oo la cuni maayo, ama neefkanaad tidhahdeen haweenku cuni maayaane raggunbaa cuna, bal sababta aa u tidhaahdeen caynka bal sababeeyo oo ma dhadignimada, ma labnimada, ma labadaaba maahe, waa riximkaa uu galo, riximkana dee dhadig iyo labba way galaan oo markaa wixiiba xaaraan bay noqonayaan. Markaa bal hadda ka uu yahay sheega labada waa kee. Marka Ilahay wuxu uhi amaaniyata aswaajin, ay anshaa Ilaahay waa idin abuuray amaaniyata aswaajin, sideed sinfi baa Ilaahay idin abuuray. Min addaani, idihii, itnayni laba Ilaahay ka dhigay, min almacsiri yihiina itnayni laba. Qul haddaba waxaa tidhaa addakarayni, ma kuwa lab ayuu xarama Ilaahay xarimay, amil unhayayni, mise waxa Ilaahay xarimay markaa labada dhadig, ama shtamalad arxaamu lunhayayni, mise Ilaahay wuxuu xarimay waxay xambaartay qaaday arxaamul unhayayni, labada dhadigoo markaa idihii iyo riyihii waxaa riximkooda galay.
Nabi'uunii, bal hadda ii warrama, bicilmin, cilmi ii sheegaya, xujaj, in kuntum saadiqiina, haddaa xoolahana iska xarimaysaan run aa ka sheegaysaan. Wa min alibili, Ilaahay geelina, itnayni, laba ayuu ka dhigay. Wa min albaqari, lodiina, itnayni, dee wuxuu ka dhigay markaa dibi iyo markaa sacbaa Rabbi uu ka dhigay. Qul waxaa tidhaha addakarayn, ma labada lab oo markaa awrkii iyo markaa dibigii ayuu xaramay Ilaahay xarimay, min unhayayni, mise markaa waxa weeye labadii markaa waxay dhadiga ahaa, ama shtamalad, mise waxay qaaday arxaamul unhayayni, labada waxa weeye markaa arxaamul unhayaynku oo markaa hashi iyo saci waxay qaadeen oo rixmkooda galay miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarim? Bal hadda waa tee waxaasoo dhan ka jawaaba. Am kuntum shuhadaa, mise goobjoog baa ahaydeen, id wasaakum Allaahu bi haada, xilliga Ilaahay saa idin faray? Oo haddaa laydin meeya, Ilaahay baa wuxuuna faray neefka toddobaad ee da'da toddobaad in la xarimo ama da'da shanaad ama neefka sidaa ku dhashay in la xarimo, ma goobjoog baa ahaydanoo marag baa ka tihin Ilahay inuu sidaa idin amray oo Ilaahay idin faray? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qof abuurtay, cala Allaahi Alle, kadiban, been ku abuurtay, Ilaahay ku been abuurtay, liyudila naasa, dadka si ugu lumiyo, bigayri cilmin, aqoon la'aan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma, qoladii, aldaalimiina, daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuninayo. Marka halkan dee waxaa mudan, baaraka Allaahu fiikum, qawaacidda shareecadu xagga taxriimka marka la yidhaahdo, shareecada waxyaalaha xaaraantii waa laba baabun bay hoos yimaadaa. Inuu shaygu xaaraan uu yahay markaa licaynihi, cayntiisu inuu xaaraan u yahay, sida dhiiggii markaa shubmaaye iyo baktigii iyo wixii la odhan jiray markaa doofaarkii iyo khamradii iyo waxaa la waa muxaramun licaynihi, cayntiisaa xaaraana, iyo muxaramun likasbihi, inuu kasbigiisa xaaraan ku noqday, xoolahu qofkani xaday iyo wuxuu booba iyo ribadii iyo laaluushkii iyo waxyaalaha noocaas waxaa la waa muxaramun likasbihi iyo muxaramun licaynihi. Marka la leeyahay qofku odhanaya waxaasi waa xaaraan, waxaa la rabaa inuu waxa weeye dee qaacido sharciya uu maraayo, wax shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tilmaantay uu yahay. Oo tusaale ahaan waxa qaaciide ah maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Markuu nebigu ka warramaya khamrada, wuxuu nebigu uhi maa askara kaiiruhu, intiisa badan waxa lagu sakhraamo, faqaliiluhu xaraamun, intiisa yarna waa xaaraam. Oo khamrada haddii qofku dhalo muggeedu ku sakhraamaayo, malqacad inuu ka shubtaa, malqacadna yar dawooyinka lagu shubo, taa muggeeda xaaraan buu noqonaya oo xalaala ma. Marka waa maxay shaygu? Wuxuu noqdaa xaaraan ama xalaal ayuu shaygu noqdaa. Marka laakiin shay la odhanaayo waxa weeyaan marka neefkaasi sidaa uu calool gale, neefridaasi ama laxawankaasi ama aan dhahdo marka hashaasi ay sidaa markaa u tarmayso, neefka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad waa la qalan karaa, laakiin neefka lixaad marka la gaadho waa xaaraan. Dee shareecada Ilaahay subxaanahu wa taala sidaa waxba ma xarimto. In shaygan marka acyaanta la xarimayo, shayga acyaantiisa la xarimaayo, shaygani kulligiiba xaaraan buu noqday ama kulligiiba xalaal buu noqday. Oo shay la odhanayo marka intiisa yar baa xalaala, ama hadduu sidaa ku dhashaa xalaala, hadduu sidaa ku dhashana waa xaaraan, dee ma jiro. Waa shayga imaa muxaram inuu yahay ima inuu xalaal yahay. Marka nimankan waxaa la leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan markaa su'aal lagu soo aroorinaya su'aalahan, xoolii macbuudka uu siiyuu ku arsaaqay xalaasha ahaa ayay kala saarsanayeen, waxbaa xaaraana waxna waa xalaal. Markaasaa la leeyahay ma labnimadaa uu xarimtay mise dhadignimadaa uu xarimtay? Haddaanay labadaas waxba xarimin, ma riximkanuu neefkani galay oo rixim markaa dhadig ah ayuu xaaraan ku noqday? Markaa dee saddexdii midna odhan maayaan. Hadday haa yidhaahdaan, ay yidhahdaan dhadig oo dhan baa xaaraana ama laba oo dhan baa xaaraana, dee arrintu waxay dhacaysa marka inay wax xaaraana oo waxa xoolo wax badan inay xaaraan ay ka noqon, laakiin qaacidadoodii dee ay ku dhaqmayeen iyo tadbiiqoodii dee sidaas maaha. Marka qofku had iyo jeer way dhacdaa oo waxa dhacda had iyo jeer qofku markaanu laga yaabo qawaacidda shareecada aqoon badanna inaanu u lahayn, aanu shaygana ka fiirsanaynin, ayaa waxaa laga yaabaa inuu shay uu waxa weeyaan xalaaleeyo, dhinaca kale marka lagana shayga uu xarimaayo. Tusaale waxa ku odhanaya waxaasi waa xaaraan oo wax sharciyo shareecadu ay bannaysay markaa maaha. Markaasaad mar dambe arkaysa haddana isagoo qofkii wixii bannaynaayo oo meel kale iska taagayo. Marka waxaad dareemaysaa qofkan masaladan inuu waxoogaa isaga laf uu kaga sugan yahay nooc khalkhalahoo aanay waxba aanay u sugnayn. Qaacidada marka shaygan uu ku xarimay inaanay haabit aanay u ahayn, waa inay qaacidada haabit noqoto, shaygan waa xaaraan dhammaantii ama waa xalaal markaa dhammaantii, waa shay jaa'isa sharci ahaan ama shaygani jaa'is markaa maaha, waa inay saa noqotaa. Allah wuxu uhi amaaniyata aswaajin, wa anshaa lakum, Ilaahay waa idin abuuray amaaniyata aswaajin, sideed nooc oo dee geeliina waa laba, adhigii riyiina waa laba, idiina waa laba, lodiina waa laba. Halka nimcooliidii baa markaasaa laga dhigay.
Min addaani idihi itnayni laba Ilaahay idinka abuuray, wa min almacsi riyihiina itnayni oo dhadig iyo laba. Qul haddaba waxaad tidhaha addakarayni ma labadii labaad baa labadii labka ahaa buu xarama Ilaahay xarimay, amil unhayayni mise labadii dhadiga ahaa, ama ishtamalad mise waxay qaaday calayhi isaga arxaamul unhayayni. Nabiuunii bal hadda ii warraan bicilmin ay biburhaanin wa xujatin, hadda sheega dee waxaad tidhaahdaa masaladu sidaa weeye dhahaad in kuntum saadiqiina haddaa run sheegaysa. Wa min alibili geelina Ilaahay wuxuu idinka abuuray itnayni laba Ilaahay idinka abuuray oo de waa marka dhadig iyo lab. Wa min albaqari loodiina itnayni laba. Qul waxaad tidhahdaa addakarayni ma kuwii labka ahaa, ma labadii labka ahaa buu xarama Ilaahay xarimay, ama alunhayayn mise labadii dhadiga ahaa, ama ishtamalad mise waxay shamlisatay qaaday calayhi isaga arxaamul unhayayn. Am kuntum shuhadaa mise goobjoog baa ahaydeen id wasaakum allaahu bi haada xilli Ilaahay warkaa uu idin farayoo laydin yidhi markaa kuwa ha cunina kuwaasi waa xaaraan laydinku yidhi. Faman adlama yaa ka demb badan miman iftaraa qof abuurtay cala Allaahi alle kadiban ku been abuurtay liyudila annaasa siduu dadka ugu lumiyo biqayri cilmin aqoon la'aan. In Allaha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoladii aldaalimiina daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayo siin maayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuu qul nabi Allah waxaa tiraa laa ajidu heli maayo oo kuma hayo fii maa uxiya ilaya wixii aniga lay waxyooday muxaraman wax xaaraana kuma hayo oo calaa daacimin ku wax cuna ka xaaraana kaasoo yadcamuhu markaa cunaaya qof wax cuna shay ka xaaraana waxa lay waxyooday anugu kuma hayo ilaa an yakuuna waxaas inuu yahay mooyaane markaa waxaa la xarimay meytatan wax baktiya inuu yahay mooyaane aw daman masfuuxan ama dhiig daadanaya inuu yahay aw laxma khinsiirin ama hilib doofaar inuu yahay fa innahu kaas madkuuraadkaas rijsun qurin weeye. Aw fisqan ama inuu noqdo fisqi, fisqigaasoo uhilla loo gowracay liqayrillaahi cidaan Ilaahay ahayn bihi isaga. Haddaba faman idura qofka loo dhibgeliyo ee loo baahigeliyo kayra baaqin xaalo iyo qof aan xadgudbaynin walaa caadin aan xadkana ka tallaabay fa ina rabbaka Rabbiga gafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Suuraddu markaa waa maki, ashyaa badan oo aynu suuratulmaa'ida kusoo aragnay baa jira oo afartan aan ahayn oo la xarimay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam afartanaa loo waxyooday xilligaa inay xaaraan tahay. Markii dambena waxyaalo kale Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka u waxyooday. Markaa waxaad ku tidhaa warnimaya waxaanaa samaynaysaan ee markaa ay iska xarimaysaan, anigu waxa iga lay waxyooday afartan un baan ku hayaa inay xaaraan tahay. Waqul laa ajidu anigu ma helaayo ma hayo fii maa uxiya ilay wixii lay waxyooday markaa kuma hayo muxaraman wax la xarimay kuma hayo oo ka xaaraana calaa daacimin ay calaa aakilin qof wax cuna, cunahaasoo yadcamuhu dee cunaaya qof wax cunaa wuxuu cuno kuma hayo markaa wax xaaraana ilaa an yakuuna meytatan inuu bakti yahay mooyaane oo baktigu dee waa xaaraan. Aw daman masfuuxna ma dhiig daadanaya shubmaayo uu yahay waxaa ku baxay halkaa dhiiggaa daadanaya dhiiggii curuuqda oo marka neefka la qalo dee dhiigga marka xididadiisa ku hadha ama jidh cadka ku hadha oo isagu xaaraan maaha. Aw laxma khinsiirin ama hilib doofaar inuu yahay, doofaarku isagu sidiisa ayuu dee xaaraan u wadaya. Fa innahu kaasi rijsun qurun weeye. Aw fisqan ama uu yahay fisqi daacadda Ilahay wax lagaga baxayo uhilla loo qalay ligayr illaahi bihi Ilaahay cidaan ahayn loo qalo waa asnaamtii iyo waxyaalahay u gowracayeen. Marka afartaa arrimood waa baktigii, waa dhiiggii waxay dhaqan u lahayd neefka intay meel ka yara daluuliyaan ayay dhiigga ka cabbi jireen ay markaa nuugi jireen odhan jireen waa fitamiin iyo waxbaa ku jiray odhan jireen. Qayb qodobka saddexaadna waa laxmulkhinsiirki. Markaa dhiigga da waxaa jira dhiiggu masfuux yahay oo dhiiggii khayru masfuuxa ah baa ku baxay. Laxmulkhinsiirki doofaarku waxba lagagama intifaaco, doofaarku sidiisu wada xaaraan uu yahay marka oo jidhkiisa wax lagaga intifaacaa dee ma jiro, eydo eygu eyga wuu ka fog yahay. Arrinta afraadna waa ow fisqan uhilla ligayr illaahi bih, waa neef loo gowracay cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaynoo dee dabiixada noocaasa la cuni maayo. Haddaba faman idura qofka loo baahigeliyo hayra baaqin xaalo uu yahay mid xadgudub aan la imanaynin oo tusaale hayra baaqin fii safarihi walaa caadin fii aklihi, nee qofkii qof baqyi samaynaya maaha oo hayra baaqin qof markaa baqyi u sameeyey maaha ku baxay imaamkiisii ama dowladdii islaamkeed qof ku baxo dagaal ku qaadaya maaha, walaa caadin ku xadgudbayana maaha markaa fii aklihi cunitaanku cunaayo, walaa caadin fii safarihina waa layidhi. Aduu qofkani waa inaanu saaxiibulmacsiyo ahayn, waayo culimmada islaamku waxa ay tilmaamaan macaasida Ilaahay waxyaaluhu inaga xarimay rukhaska laguma gaadho. Macnaha rukhaska waxaa jira waxyaala xaaraan oo shareecadu waqtiyada qaarkood duruufo jira daraaddeed ay u bannaysay, oo qaacidada weyn ee la yidhahda almashaqatu tajlibu taysiir qaacidada hoos timaada ama addaruura tubiixu lmaxduuraat. Marka haddaba qaacidada almashaqatu tajlibu taysiir Qofku hadduu waxaan macsi hadduu samaynaayo oo waxa ficil dhibtan keenay macsi uu samaynayo ay tahay, shareecadu uma fasaxayso wixii la odhan jiray maxay rukhaska shareecada qaadan maayo. Tusaale ahaan, gabadhii waabay dudayba. Dudmadu dee gabadhii gurigeeda ka cararta waa macsiya weeye. Dudmaysa naashisay noqotayoo waxa weye gurigeeda ka firdhata. Dee intay reerkooda kusii socota salaada sii qasrin mayso. Waa ta labaadee, soom hadday bar Ramadaan ku jira soomka sii furi mayso. Hadday macaluusho markaa bakti cuni mayso. Waxaa la mid a qofku hadduu geel soo qaadaayo ama qof markaa waxa weeyaan dee dhibaato soo geysanaya markaa uu yahay oo dulmi markaas dulmi usii socdo uu yahay, waxa weye markaa saasa dee noqonaysaayo qofkii waa inaanu marka loo fasaxayo daruuraad maxduuraat marka loo fasaxayo waa inuu yahay hayra baaqin walaa caadin waa inuu yahay. Qul nabi alla waxda laa ajidu idinma hayo fii maa uxiya ilaya wixii lay waxyooday kuma hayo muxaraman wax la xarimay kuma hayo calaa daacimin kuwa cuna laga xarimay kaasoo yadcamuhu cunaaye ilaa an yakuuna maytatan bakti inuu yahay mooyane aw daman ama dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan daadanaaya oo la shubo la daadiyey, aw laxma khinsiirin ama hilib doofaar, fa innahu hilibkaa doofaarku rijsun waa qurun, aw fisqan ama fisqiba uu yahay uhilla loo gowraco loogu dhawaaqay ligayr illaahi cidaan ilaahay ahayn bihi isaga. Faman idura qofka loo baahigeliyo hayra bimacnaa maxaa loo baahigelinaya? Waxaa la soo sheegay dee inuu cuno hayra baaqin xaalo uu yahay walaa caadin oo fa kala cuna idmaaran halkaasoo qadaran, fa ina rabbaka Rabbigaa gafuurun waa ku dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badanoo dee addoonkii loo qaban maayo oo loo qaban maayo la odhan maayo maxaad baktiga u cuntay la odhan maayo. Allah wuxuu cala aladiina qoladii haaduu yuhuudiyoobay xaramnaa ay manacnaa waa u diidno waa ka mancinay oo waanu ka xarimnay kula dii dufuurin wax kastoo markaa cid baabaca leh. Wa min albaqari loodii iyo walghanami adhigiina xaramnaa calayhim waxaanu ka xarimnay shuxuumahumaa baruurtooda ilaa maa xamala duhuuruhumaa waxay dhabarkoodu qaada mooyaane aw ilxawaaya ama xaydha caloosha ku duuban aw makhtalada ama tu ku dhegsan baruur ku dhegsan bicadmin laf. Daalika sidaasaanu jasaynaahum ku abaalinay bibaqyihim xadgudubkooda daraaddii. Wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegaaya ayaanu nahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Dee waxaynu ognay nimankii reer Banu Israa'iil ama ummadihii inaga horreeyey dee dariiqa xaqa waa gees mareenoo dulmi iyo waxyaalo fujuura ayay ku dhaceen. Ambiyada Ilaahayna dagaallay ku qaadeen iyo duulaan. Ilaahay ambiyadiisii bay qaar ka mida laayeen, dadna cuquubaad baa ku dhacay. Cuquubaadkaas waxay ahayd kutubtii munasalka ahaydee soo degaysay waxyaale ay dani ugu jirto mubaaxaad markii hore ahaa in la yidhaahdo joojiyaha isticmaaline cunaqabatayn laga saaro. Markaa dee nimanka reer Banu Israa'iil baa Ilaahay wuxuu leey wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin. Dufur waa wax kasta oo le markaa ciddi leh, ha wax kasta oo ciddi leh, wax baabacale maha ay baabacayn marka waa ciddi weeye. Oo ciddida waxyaalaha le maxaa ka mid a? Dee geelaa ka mid a. Marka baabacada geelu laba waxaa ka soo taagan dee laba waxaad laba suul moodo ayaa ka soo taagan. Neefku baabacada saa u dhigo laba suul baa ka soo taagan, marka labada suul ciddi bay leeyihin. Marka geela Ilaahay waa ka xarimay. Waxaa kaloo laga xarimay shimbiruuna dee ciddiyay leeyihin oo digaaggan iyo waa aragtay dee marka digaagu cagta dhigaayo ciddi yaroo dheer baa ka horreysa dhulka gelaysa. Waxaa ka mid a shimbirihii kale markaa iyaguna waa laga xarimay. Gorayadii baa ka mid a, gorayaduna ciddi bay leedahay. Waxyaalaha noocaasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka xarimay inay qashaan. Waxaana looga xarimay may ahayn dhibay xayawaanaadkani ay leeyihiin, waxay ahayd iyagu markaa kiis iyo dembi ay sameeyeen ayaa shayganoo dani iyo maslaxa ay ugu jirtay Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka xarimay. Intaasuun laguma dayn, adhigii iyo lodii waxaa loo baneeyey inay qashaan, laakiin biqudrati illaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay macbuudka awooddiisa badan iyo nimankaasi markaa dulmiga iyo xumaanta ay la yimaadeen, Ilaahay wuxuu neefka markaa qashaan baruurta iska dheega, baruurta iska goya, baruurta yaan la cunin. Baruurtii baa waxaa looga soo reebay saddex shay baa looga soo reebay. Waxaa looga soo reebay ilaa maa xamala duhuuruhuma, neefka waxaa duuddiisa fuula oo neefku markuu sidaa yahay duuddiisaa sare ee dhabarka aynu idhaahno baruurta raacda, taa iska cunaa la yidhi, taasi waa idiin bannaanta. Waxaa kaloo loo banneeyey oo awil xawaaya. Xawaayadu waxay dhahaan waa xidhmidhiqira af Soomaali lagu yidhaahdaa, oo waa xidh ku duuban caloosha. Waxaa kaloo loo baneeyey oo laga soo reebo loo baneeyey aw makhtalada bicadmin, baruur laf ku xidhan oo lafee markay ku dhex jirto waa barida idaha, oo baruur kaloo lafee ku jirtaa ma jirto barida ida ahayn, barida laf yaroo ayaa dhex raacsan oo markaa dee barida markaa soo hadha. Saddexdaa wixii aan ahaynoo baruura waxaa la yidhi iska dheego, neefkii ka dheega oo ka jara. Markaa neefkii qashaan hilibkii googoysaan, bal neefkii marka la qala aduu qiime marka neefkii la googooyo In baruurta la iska jara haddana intay qaadanaysa xagga waqtiga, marka nafcigeedaba laga yimaado, marka la daadinayo laga yimaado, dee waqti badan bay ka qaadanaysa. Marka qofka intaanu dabka saarin oo aanu karin, inuu hadday lugihii tahay, hadday jeenyihii tahay, hadday awlaladii tahay, inuu ka gogooyo, markaa ka rifo, waxba aanay ka raacin. Marka taasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa amray. Sababtuna waxay ahaydoo Ilahay wuxuui: dalika jazaynaahum bibagyihim, saasaanu ku abaalinay. Bibagyihim ee bisababi dulmihim, dulmiga ambiyada kula kaceen iyo Ilaahay subxaanahu wataala awliyadiisa ayaanu markaas sidaa ugu samaynay. Wayna la saadiquun. Haddaba nimankii tan ma fuliyeen mise may fulin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nebigaa waxaa la weydiiyey maa waqti waqtiyada ka mida baruurtan markaa neefka baktiye xaydhiisa. Oo Carabtu waxay samayn jireen neefku markuu ka baktiyo, xataa haddaanay cunaynin, inta wixii baxaydha ka goostaan ayaa looxaantii waxaa ku dhoobi jireen, saanan aanay u gaboobinoo aan xarkii waxaas aanay u gelin. Ama doonyahana waa la marin jiray. Waxaanay ka samayn jireen shamac yaroo la shitana oo ay fiinus waxaa ka dhigtaana waa ka samayn jireen. Nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu uhi: laa, huwa xaraamun, xaaraan weeye. Markaasuu nebigu uhi: lacana allaahu alyahuuda, nimanka yuhuud la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nacdalo. Ilaahay markii uu ka xarimay baruurta ayay fajamaluuhaa, baruurtii shiileen, fabaacuuhaa, deedna waa iibiyeen, faakaluu amanahu, deedna lacagtii bay cuneen. Waa nooc waxay odhan jireen: annagu lacag baanu cunay, baruur maanaan cunin. Baruurtii way shiileen, markay shiilaanna way iibgeeyaan, markiibana lacagtii u soo baxday dadku ka iibsaday bay iska isticmaalaan. Marka ninka marka lagu yidhaahdo: wane waxaanaad cunaysaa muxuu ahaa? Baruuraan shiilaan iibgeeyo, lacagtii weeye. Oo sawkii la xarimay baruurta la yidhaha yaan la cunin, dee Ilaahay cunitaankeeda iyadoo xarimaye, ma lacagtuu naga xarimay Ilahay? Saasay odhan jireen. Marka iyadaa la xarimay, lacagta la xarimay. Dee nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha idaa xarama shay-an, Ilaahay markuu shay xarimo, xarama amanahu, lacagtiisana waa xarima. Shayga haddii la xarimo oo shaygu xaaraan yahay, lacagta ka soo baxaysana waa iminka tusaale ahaan dee khamrada soo xaaraan maaha. Hadduu qof xamaala yidhaahdo: qofii yara qaad, xoogaa ducaa aan ku siiye, inaga dee dhulkeena lagama yaaba inay ka dhacda, lakin Yurub oo kale dadka jooga, tagsi buu watay, markaasuu dee karaatan ku soo raray. War maxaa ku jira? Masuul khamri baa ku jira. Ilaa adigu cabbi mayse, lacag baan ku siinayaa, adigu ii qaad. Marka dee maya, in Allaha idaa xarama shayan xarama thamanahu, ilaa hadduu shay xarimo lacagtiisana waa la xarimay. Markaa lacagtii kiradii iyo meeshii inaad ka kiraysay, waxyaalahaasuna wixii kaa soo gelayo o dhan waxay noqonaya shay xaaraan oo aan bannaanayn. Marka nimankaa reer Banu Israiil warkoodu sidaasu ah, waa nooc cuquuba. Ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam dee laynagama xarimin mubaaxaadkii Ilaahay subxaana wa taala waa inoo xalaaleeyo, waa inoo furay. Hase haatee waxaa laga yaaba innaga in laynagu ciqaabo inaynu weyno. Waad aragteen iminkoo dee ashyaadii iyagoo yaallo Ilaahay subxaanahu wataala inoo xalaaleeyey ayuubaa la waayaya, ama sixir barar baa dhacaaya, ama shaygii baa la odhanaya waa la waayey, ama abaaraa dhacaaya. Waa nooc cuquubaadkii oo reer Banu Israiil haddii la yidhi iyagoo arkaaya oo haysta markaa wargeela qalanina lagu yidhi xaaraan buu idinka yahay oo laga xarimay iyadoo la ciqaabayo. Cuquubaadka waxaa ka mid a dadku baqi markay la yimaadaan in roobkii istaago oo roobkii la waayo. Waxaa ka mid a in dalagii waxba ka soo bixi waayaan oo dhulka waxba ka soo bixi waayo. Oo dee taxriimkaa laba ahoo taxriimu sharci iyo taxriimu manci baa la yidhahda. Taxriimu sharcigu waa in la yidhahdo waxaas waa xaaraane, ha u dhowaanina. Markaa taxriimu mancigana waa inay dadku waayaan markaa shaygii oo ay sooba qaban waayaan, marka ama ha yaraado oo shay yar ha noqdo, ama shay markaa la waayo la heli waayaba ha noqdeen. Allah wuxuui: wacala aladiina, nimankii haaduu yuhuudobay, xaramnaa waa ka xarimnay kula dii dufurin, wax kastoo ciddi leh. Wa min albaqari, loodii iyo walghanami, adhigina, xaramnaa calayhim waa ka xarimnay shuxuumahumaa, baruurtoodii, ilaa maa xamala duhuuruhumaa, dhabaradooda waxay qaadaan mooyaane, walxawaaya, ama waxa weeyaan waxaa la yidhaahda marka caloosha xaydha ku duuban, aw makhtalada, ama tu ku dhegsan bicadmin laf. Daalika sidaasaanu jasaynaahum ku abaalna bibagyihim, bisababi bagyihim. Wainaa la saadiquuna, kuwa run sheegayana waanu nahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Allah wuxuuhi: fain kadabuuka, nebi Allow, nimankaasi hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: rabbukum, rabbigeen, duu raxmatin, waa ku naxariisu saaxiiba, naxariistaasoo waasicatin ballaadhan. Walaa yuraddu, lamana celiyo, ba'suuhu, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa lagama celiyo, can ilqowmi, qowmkii almujrimiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa gees maray. Sidaa hadda nimanka ku dhabaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii mushrikiinta ahaa Carbeed iyo nimankii Yuhuudeed hadday ku beeniyaan, labadan arrimood uga warran. Arrinta koowaad waxay tahay rajo geliyo, faqul rabbukum duu raxmatin waasica, waa rajogelin, waa baaburajaa. Ilaahay waa duu raxma, mid naxariisu saaxiib, naxariis awliya, waasicatin ballaadhan, Ilahay deeqiisa ballaadhanta.
Deeqdiisu aad bay u ballaaran. Marka waa maxay? Qofki waxa la leeyahay deeqda Ilaahay baadi doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bari, oo Ilaahay gacmaha hoos dhigo, oo Ilaahay deeqdiisa rajeey. Markii sidaa addoonkii lagu yidhi ayaa haddana waxaa loo raaciyay walaa yuraddu baasu can alqowmi almujrimiin. Ya waxa weeye alraja walkhawf, altarghiib watarhiib, waa labadii oo wada socda. Marka waxaa lagu yidhi haddaad xataa naxariista Ilaahay waasici iyadoo ay jirto, haddana cuquubaadka Ilaahay cidi kama difaacayso qoom markaa daalimiin oo dariiqa xaqaa geesmar. Marka maxaa la leeyahay? Dee kaadinta Ilaahay idiin kaadinaayo ee cuquubaadka dubla idinka dhigaayo ee aan laydin soo dedejinaynin, arrintaas yaan idinlu goyn ee waxaa samaysan Ilaahay subxaanahu wataala dariiqiisa ku toosinaad, saasaa la leeyahay. Fain kadabuuka, nebi Allah, hadday ku beeniyaan, faqul waxdaa rabbukum, Rabbigiin duu raxmat, waa ku naxariisu saaxiibo naxariistaasoo waasicatin ballaadha. Walaa yuraddu lagamana celiyo baasu cuqubaadka Alle can ilqowmi qowmka almujrimiina mujrimiinta ah. Sayaquulu aladiina qoladii waxay odhan doonaan ashrakuu shirkiga ku dhacda, low shaa Allahu hadduu Ilaahay doon lamaa ashraakna, annagu shirkeenna lama anaan nimaadneen, walaa aabaa'unaa aabbayaasheena markaa lama yimaadeen, walaa xaramnaa min shayin, waxbana markaa ma xarimneen. Kadalika sidaas bay kadaba aladiina qoladii markaa u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey xaqa u beeniye, xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ba'sana, cadaabka iyagii ilaa ay dhadhamiyeen. Qul waxaad tidhaha hal cindakum ma haysaan min cilmin, xujo iyo baraahiin arrinta aad sheegaysaan ma u haysaan, wafatukhrijuuhu lana aa noo soo saartaan? In tattabicuuna ay maa tattabicuuna raacraaci maysaan ilaa adanna, mala mooye wax kale raaci maysaan. Waa in antum ay wamaa antum idinkuna ma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa wax maaminaayo oo mutuhinaayo mooye wax kale ma tihidin. Sidaa ku dhabaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkan nimankii gaalada ahaa marka le war asnaamtana caabudaysaan markaa iska daaya, waxay odhan jireen marka low shaa Allahu maa ashragna. Meelaha qaarna waxay odhan jireen aabbayaashii aanu ka soo gaadhnay wallaahu amaranaa biha, Ilahay baa na faray bay odhan jireen. Marka waxaanaan anugu asnaamtan aanu caabudayno waa amar xagga Ilaahay nagaga yimi, kacbadan aanu ku dawaafayno qaawanaanta waa amar xagga Alle ka yimi, sidaasay odhan jireen. Markaa Rabbi wuxuuhi sayaquulu aladiina ashrakuu, qolada shirkiga samaysay waxay odhan doonaan low shaa Allahu maa ashragna, haddii aanu Ilaahay dooni aanu doonen anigu shirkigan lama anaan nimaadana annaga iyo walaa aabaa'una iyo aabbayaashayo toon. Marka maxay u jeedaan? Wallaahu amaranaa biha, Ilahay baa na faray bay u jeedaan. Marka oo mashii'adan Ilaahay waxay ka dhalinayaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu amruu doono waxaan markaa dee uu jecel yahay. Marka dee Ilahay adduunyadana waxa ka dhaca waxaan Ilaahay raalli ka hayn, wuxuu raalli ka yahay way ka dhaca. Oo Ilaahay subxaanahu wataala dee adduunyadiisa gaa dadka Ilaahay ka kufriyey baa jooga, Fircoon baa joogay, cabada khayr Allah, Ilaahay subxaanahu wataala cidaan caabudo Ilahay cidaan hayn caabudo, bal isagoo rabbinimo sheegta. Marka ma iyagu waxay ka dhigayaan wax kastoo adduunyadan ka dhacaaya wax Ilaahay doonay inay tahayoo maadaama Ilaahay doonay ina Ilaahay uu jeceliyu amray. Marka wuxuuhi kadalika kadaba aladiina, saasubay marka qoladii u beeniyeen xaq Ilaahay soo dejiyey min qablihim kuwan ka horreeyey. Oo marka maxay ka been sheegeen? Waxay ka been sheegeen markanay leeyihin Ilaahay baa na amray, dee Ilaahay ma amrine, waa been bay sheegayaan. Xataa daaquu ilaa qoladaasi dhadhamiyeen baasanay cadaabana, ilaa cadaabka Alle uu ku yimi, cuqubo Alla ay ku dhacday. Qul waxaad ku taal cindakum ma haysan arrinta aad tidhahdeen Ilaahay baa na amray ama na faray aad leedihiin ma u haysan min cilmi wax xujaj iyo baraahiina oo fatukhrijuhu lana aad noo soo saartaan? In tattabicuuna ma raacaysan ila danna, malun baa raacaysan, wa in antum manatihin ilaa takhrusuuna ay laa tadunnuuna, kuwa wax mala awaalaaya ayuubaa tihiin ku dhacaynkaasaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan walow shaa Allahu ma ashraku, haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu doonin hadda shirkan kumay dhaceen. Marka halkan Ilahay ule kadalika kadaba aladiina min qablihim, qoladii markaa ka horreysay sidaasumay been u sheebe wax u beeniyeen. Beentan loo tiirinaya iminka ma aha mashi ay halkan ay yidhaahdeen haddaanu Ilaahay doonan shirki maanaan samaynen, taa maaha, waa runtood taas, laakiin waxay u jeedaan wallaahu amarana bi, Ilahay baa nafaray bay u jeedaan. Marka tala leeyahay kadalika kadaba aladiina min qablihim ee lagu takdiib xukumayaana waxa ay tahay inay leeyihiin wallaahu amaranaa biha, ama inay leeyihiin mashii'adan Ilaahay waxaa ka dhalanaysa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doonay inuuna amraa ka dhalanaysa. Allah wuxuuhi sayaquulu aladiina, nimankay waxay odhanayaan sharaku shirkiga ku dhacay, low shaa Allahu hadduu Ilaahay doon lahaa ma ashrakna, annagu shirkigan lama anaan limaadeen, walaa aabaa'una aabbayaashana lama yimaadeen, walaa xaramnaa manaanaan xarimnayn min shayin wax. Kadalika saas bay kadaba aladiina qoladii u beenisay xaqa min qablihim kuwan ka horreeyey, xataa daaquu ba'sana, ilaa cadaabka iyagii markaa ay dhadhamiyeen. Qul nebi Alla waxda hal cindakum ma haysaan min cilmi, wax aqoona ma haysanoo fatukhrijuuhu lana aqoontaa aad soo saartaan? In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan Ila adanna, male ayuunbaa raacaysa, wain antum mana tihidin ilaa takhrusuuna ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya mooye wax kale ma tihido. Qul waxaad ku tidhahdaa falilaahi, Ilaahay baa iskale alxujata, xujadii albaaliqatu xeesha dheeray, xujada oogmaysa Ilahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Falow shaa, Ilaahay hadduu dooni lahaana, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina xaalaadtii. Qul nabi Allah wahdaa halum ay haatuu keena kudhe markaa shuhadaakum, markhaatiyadiina keena, alladiina kuwaasoo yashhaduuna markaa qiraaya oo furaaya ana Allaha inuu Ilaahay xarama xarimay haadaa kaasoo ka loo jeeda waa baxiirad iyo saa'ibad iyo waxyaalaha iska xarimayeen in Ilaahay uu xarimay, bal hadda keena, markhaati u keena. Fain shahiduu, hadday qaarkood furaan ay yidhaahdaan annagaa ka markhaatiya, falaa tashhad macahum, arrintaa markaa ha iqraar adigu ha u samaynin. Walaa tattabic, hana raacraacin, ahwaa'a aladiina, qoladii hawooyinkooda, kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, iyo waladiina kuwa laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira markaa kuwa aan rumaysnayn, ee wahum iyagu birabbihim Ilaahay yacdiluuna wax la masaynaaya, Ilaahay subxaanahu wataala cid la simaaya, eele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dee asnaamtana waa caabudinaa, Ilaahayna waa caabudinaa, kuwa sidaa. Haddaba halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaatay xujo baaliqa. Xujada baaliqadii waa maxay? Dee waxyigan Ilaahay ambiyadiisa u soo dhiibay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraahiintan adduunyada uu qotomiye markaa cirle ee dhulle ee bannaan leh buura leh, waa Ilaahay subxaanahu waa xujaj iyo baraahiin tadulluna calaa waxdaaniyat illah, Ilahay waxdaaniyadiisa markaa ina tusaysa. Markaa xujada baaliqada ah addoommadiisa markaa soo gaadhaysa, addoon waliba markaa uu helay, Ilaahay baa iskalo, Ilaahay bay u ahaata. Hadduu Ilaahay dooni lahaa addoommadiisa waa hanuunin lah, waa wada hanuunin lahaa dhammaantood. Haddaba nebi Allow, nimankan waxaad ku tidhaahdaa le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxay xoolahan xarimay oo na amray inaanu xarimno. Haluma shuhadaa'akum, ay haatuu shuhadaa'akum. Oo halumma waxay noqotaa markaa bimacnaa tacaalna way noqotaa, bimacnaa markaa waxa weeye haatina waa noqotaa. Marka haluma bimacnaa haatuu, keena, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiina keena, aladiina yashhaduuna ana Allaha xaramaha. Fain shahiduu, nimankaas hadday warkaa furaan, falaa tashhad macahum, aduu meesha goobjoog ha noqoninoo arrintaa markaa ha la furin baa nebiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaa tattabic ahwaa aladiina kadabuu biaayaatina, nimanka aayaadkayaga beeniyeyna hawooyinkoodii waxay jecel yihiin ha raacin. Waladiina qoladiina ha raacin laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira markaa kuwa aan rumayna ha raacin, ee wahum iyagu birabbihim Ilaahay yacdiluuna wax la masaynaya ee addoommadii iyo makhluuqaadku Ilaahay abuuray cibaadadiisii markaa la siinayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qolooyinka gaalada ay xaqa beniya hawooyinkooda raaci maaye, cidda loo jeeda waa dadka muuminiinta ah ayaa la leeyahay, nimankaa ka foojignaadoo iska ilaaliya. Allah wuxu uhi: qul nabi Allah waxaad tidhaha tacaalow kaalaya dhe atlu aan akhriya maa kii aan akhriya xarama oo xarimay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina waxa Ilaahay idinka xarimay, bal hadda aan akhriye kaalaya. An laa tushrikuu, amarakum Ilaahay wuxuu idin amraya oo idin faraya an laa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaydan waxba la caabudin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydan u shirki samaynin. Wabilwaalidayni waaxsinu, u samafala, bilwaalidayni labadii waalidna inaa u samafashaan ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu, hana laynina, awlaadakum carruurtiina, min imlaaqin ay min khawfa faqrin, idinkoo caydh ka baqanayo. Naxnu narsuqukum, annagaa idin arsaaqayna iyaga iyo waiyaahu idinka iyo waiyaahum iyagaba. Walaa taqrabuu, hawna dhowaanina, alfawaaxisha fawaaxishtii, maa tii dahara muuqata minhaa fawaaxishtaa ka mid ahayd iyo badana wixii qarsoonaa. Walaa taqtulu nafsa, naftiina markaa hadilna, allatii naftaasoo xarama Allah Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi xaqoo lagu dilo mooyaane. Daalikum sidaa laydiin sheego wasaakum bihi Ilaahay idin faraya, lacallakum waxaana mudantihin tacqiluuna inaa caqliyaystana wax fahantaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan aayada isku xigxigo oo dhowr ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu farayaa fariimo markaa waxyaalo aada u muhiima oo addoommadu ay tahay markaas inay ilaaliyaan, waxyaalana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inagaga xarimaya. Haddaba nebiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa dad nimankii gaalada ahaa, tacaalow kaalay adhe atlu aan akhriya maa xarama rabbukum calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xarimaan idinku dul akhriyaya. Maxaad nagu dul akhriyaysaa? Waxaan ku dul akhriyayaa bimacnaa marka an laa tushrikuu bihi shayan laadan. Culimada qaar baa yidhi waa silo iyo tawkiid laadiyo, ay xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xarimay an tushrikuu bihi shayan, inaa wax la caabudaan. Taasaa Ilaahay subxaana wa taala idinka Ilahay wuxuu idinka xarimay inaa wax la caabudaan. Marka waxaa kaloo dhimi haddii wax loo soo qadar wax kalaa la soo qadari karaa, waxaa la odhan karaa uuxiya ilaya, waxaa lay waxyooday an laa tushrikuu bihi shay-an, oo laada sideeda loo daayo aan silo iyo tawkiid laga dhigin. Waxaa lay waxyooday inaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la caabudin.
Oo cid aydan cibaadadiisa aydaan siin. Haddaba kaalaya dheh, waxaan akhriyayaa oo aan akhriyo wixii macbuudku idinka xarimay. Muxuu idinka xarimay? An laa tushriku, ay an tushrikuu bihi shayan, inay Ilaahay wax la caabudaan, oo addoonku in cibaadadii Ilaahay lahaa cid kale siiyo ama wax ka mida cid kale uu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka xarimay. Wabilwaalidayni wa amarakum, Ilaahay wuxuu idin faray, bilwaalidayn an tuxsinuu bilwaalidayn, labadii waalidana u samafashaan, ixsaanan samafalna Ilaahay waa idin faray. Taana Ilaahay subxaanahu wa taala waa idin faray. Waata kale, walaa taqtuluu hallaynina awlaadakum ubadkiina min imlaaqin, ay khawfa faqri, idinkoo ka baqanaya caydh iyo faqri idinkoo ka baqanaya. Naxnu narsuqukum, annaga arsaaqada idin siinayna iyo idinka markaa iyo waiyaahum iyagaba. Dee halkan runtii baaraka allahu fiikum waxaa mudan inaynu xusno horse qofka muuminkii dee waxbuu rumaysan yahay. Inta badana iimaaniyaadka waxaa la yidhaahdaa nolosha qofka raad bay ku yeeshaa. Nolosheennan aynu nool nahay waxaa raad inagu leh aliimaanu billaah, aliimaanu bilambiyaa, aliimaanu bilghayb, aliimaanu biqadaa'i illahi waqadar. Hadi lumuur kullaha qofka nolosha raad bay ku yeeshaa. Waxaynu rumaysanay ilmaha yare markuu caloosha hooyadii markaa uu galo ee uu ku jiro markaa 4 bilood ama 3 afartanaad uu ku jiro, waxyaalo badan, afar arrimood baa loo qoraa. Wuxuu noqonaayo, ma shaqi ba ma saciid baabaa la qoraa. Waxaa la qoraa camalkiisa, markaa arsaaqadiisa Ilaahay qoraa, ajashiisa ayaa la qoraa, waxaasoo dhan wax loo qora. Marka qofka muuminka wuxuu rumaysan yahay hadduu 10 carruura dhalo ama 100 carruura uu dhalo inuu Ilahay arsaaqada bixiyo, arsaaqayo, arsaaqadan Ilaahay siinayo. Marka laakiin dadkii gaalada ahaa waqtigaa hore joogay iyo kuwa maanta joogaaba, iyagu xagga arsaaqadda arrintu way ku culus tahay, oo qofku wuxuu ka fekeraya haddaad saddex carruura dhasho, wuxuu eegayaa shaqada uu qabto iyo haddii akoonka ugu jiraan waxa ugu jiro iyo ilmaha ma ku filanta mise kuma filna. Mee wuxuu wallahi kuma filna. Marka waa inaad waxa weeye haddaad wax dhalaysana waa inaad mid dhashaa, waxa kalena waa inaad iska ilaalisaa, saasuu is odhanaya marka. Laakiin arsaaqadda waa aragteeno iminka qofka carruur badan leh iyo qofka carruurtiisu aanay badnayn waxaa furas badan xagga arsaaqadda. Qofka carruurtiisu ay badan tahay furas badan xagga arsaaqadda markay noqoto, kaasaa ka furas badan. Waayo waxaa laga yaabaa mid in arsaaqad badan Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacala, mid arsaaqad dhexdhexa ah, tobankan mid waliba waxuu ifka uu la imanaya Ilaahay subxaanahu wa taala uu soo qoray. Marka inaan laga werwerin xagga arsaaqada, tarbiyaddu waa muhiim in dee ubadka tarbiyadooda lagu werwero intaan arsaaqadooda lagu werwerin. Waayo makhluuqaadkan sida bini aadamku u kobcu u bato, makhluuqaadkan kalena u bataa. Dee makhluuqaadka kaleba markaa adduunyada iskuma cidhiidhiyo, oo waa aragteen quraanjada iyo xayawaanaadkan Ilaahay abuuray arsaaqad ma waayan, way foof tagaan. Marka bini aadamkii in isagu arsaaqad ka werwero oo dadka muuminiinta ee muslim, qofka muslimka uu ka werwero, dee arrin saxa ma. In Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin baa Ilahay. Ilahay anaa rasaaqa baa Ilahay, anaa arsaaqada idin siinayo. Marka nimankan ubadkay layn jireen iyagoo faqri iyo markaa caydh ka baqanaya, maxay cuni bay ka baqan jireen, laakiin inagu maxay cuni ka baqan mayno. Waxay culimmadu yidhaahdaan dadkan tarbiyada ka warramaa, adduunyadu inay tarbiya xumo u madhato waa laga yaaba. Adduunyadan aynu ku noolna inay tarbiya xumo u madhato waa suurtagal, laakiin gaajo inay u madhato lagama yaabo. Waa aragtay maha tarbiya xumada dee adduunyadii ka socota iyo ololayaasha ka soo aragtay waxaa adduunyada ka taagan, waxaa loo safara loo gelaya in dhaqanna xun markaa la fidiyo oo la faafiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Markaa dhaqan xumadan la faafinaayo inay dadku u dabargo'aan waa suurtagal weeye, laakiin arsaaqad la'aan u tabargo'i maayo. Qofka tarbiyadda xun leh isagaa faqriga same, isagaa faqriga sababa. Qofka akhlaaqda wanaagsan leh isagaa akhlaaqdiisu fiican tahayna isagaa kathratu risqiga isagaa sabab u noqda. Marka waa aragtay nimanka dhallinyaro fara badanoo waalidkood hanti badan lahaayeen oo hantidii ay uga dhinteen oo hantidii xaraashaaya, xaraash dabada u qabanayo, waxayna soo kordhiyaan iska daayeen, waxba aan kusoo darayn, waxba tii hore baabiinayo. Iyo qof laga yahay tarbiyadiisu inay fiicanto, waalidkii ku dadaalayo, wax hantii aanu gacantiisa gelin, waxa weeye ee tarbiyadiisu inuu ka shaqeeyey, dadna qofkii noloshiisiina dabaraayey, laakiin noloshii waalidkiina markayna wax ka qabta ay suurtagal tahay. Marka haddaynu isaa u ogaano oo aanay quluubteenna soo gelin walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, taa nimankaa hore waxaa lagala hadlay nimankan gaaladii markaa maanta joogaana marka ay ku sifaysan inaynu markaa arkayno inaanu had iyo jeer waxyaalo qaybo ka midi inay quluubteenna kusoo xeroto, inaynu aada isaga ilaalino. Oo had iyo jeer dadku waxa weeye iyagoo meelaha wax dadkan had iyo jeer Yurub inagaga soo noqday, dhulka gaalada marka wax badan ka soo arkay, afkaartii gaalada wax ka mida sidoo ubadkan faraha badan ee markaa dhalanaya iyo iyagoo waxaa ka qaylinaya ayaa markaa aad arkaysa. Waxay yidhaahdaan culinka tarbiyada ka warrama ubadku, waxay yidhaahdaan qofka qof tarbiyadeeya waa kaman banaa qasran, Haddaad ilma tarbiyadayso keliya, ama ilmaad dhashay ha noqoto, ama ilmaad adeeru tahay, ama ilma jaarkaaga, ama ilmaad macallinba u noqotay ha noqdo, fakaannamaa banayta qasran, fooq baad dhistay. Marka laba carruura haddaad tarbiyadaysana, inaad laba fooq dhisaad ka dhiganta. Marka inuu qofku taa uu ku talagalo, xagga tarbiyadda awoodda aynu saarno, xagga arsaaqadda aanu laga warwarin. Allah marka wuxuu: walaa taqtuluu, hallaynina, awlaadakum, ubadkiina hallaynina, min imlaaqin ay min faqrin, ay min khawfi faqrin, idinkoo faqri ka yaacay. Naxnu narsuqukum wa iyaahum baa Ilaahay. Marka annaga idinka idin arsaaqayna iyo iyagaba. Allah wuxuuhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, xumaantii, maa dahara minha wamaa badan. Fawaaxishtu waa zinadii lala dhuuntay iyo zinadii markaa la muujistay, labadaba waa la yidhi. Wamaa dahara minhana waa tii la muujistay, wamaa badanna waa tii la qarsaday. Waxaa kaloo leey maya, maa dahara minha waa acmaashii jawaarixda, wamaa badanna waa acmaalulquluub, oo Ilaahay hayna badbaadiyey. Dee waxaa jira acmaal fara badan, fara badan, fara badan, fara badanoo dunuub ah oo quluubta ka dhacda, quluubtay ka dhacda, laakiin lama dareemaan. Oo dee maxaa Qur-aanka inta badan ugu soo aroortay? Ilahay inuu quluubta dadka ka warramo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduuri. Maxaa loo tilmaamaya? Maanaa laabahan waxbaa ku jira, ama qofka dembi looga qoraayo, ama looga qoraayo waxa weeyaan khayr looga qoraayo. Marka inta badan qofku inuu juhuud ku bixiyo si uu daahirkiisa aynu uga shaqaynayna daahirkeenna, inaynu baadinkeenana ka shaqayno juhuud fara badan. Wadaadka Abu Xamid Alghazali raxmat ullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka qayb dhan ayuu wuxuu kaga warramay islaaxu lquluub, quluubta sida loo wanaajiyo iyo waxyaalaha quluubta fasahaadiya qaabka looga hortago, iyo waxyaalahaas, waxyaalaha quluubta qariba waxa ay yihiin, iyo qaabka hadduu fasahaado sida loo daweeyo, waxyaalahaas markaa kaga warramay sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh. Allah wuxuuhi: walaa taqtulu nafsa, naftiina hadilina, alatii naftaasu xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa an yuqtala bilxaqi, dee xaq in lagu dilo mooyaane. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Qul nabi alla waxaa tihi: tacaalow, kaalay, atlu, aan akhriya, maa kii aan akhriyo, xarama calaykum rabbukum, xarama rabbukum calaykum, Ilaahay idinka xarimay, an laa tushrikuu, an tushrikuuba Ilaahay idinka xarimay inaa u shirki samaysaan bihi Ilaahay shay-an, waxina ugu shirki samaysaan. Wabilwaalidayni waaxsinuu, samafala, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu, hana laynina, awlaadakum, carruurtiina, min imlaaqin, naxnu narsuqukum, annagaa idin arsaaqayna idinkiyo wa iyaahum, iyagaba. Walaa taqrabuu, hawna dhowaanina, alfawaaxisha, xumaanihi, maa tii ha u dhowaanina oo dahara muuqatay, minhaa fawaaxishtaa ka mida, iyo wamaa badana, teeda muuqata. Walaa taqtulu nafsa, naftiina hadilina, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, qatlaha, dilkeeda Ilaahay xarimay, ilaa bilxaqi, xaqoo lagu dilo mooyaane. Dalikum wasaakum bihi, Ilaahay saasuu idin faraya, lacallakum, waxaana mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax fahantaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halka aan ku dayno, wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.